Meeshaan ma anaa u maleeyey mise waa indhahayga? Bal hubiya, hubiya, hubiya. Rayaan Bajaaj iyo Malyuunmaanka ma isla joogaan?
Alla sinjigayga waa Soomaali, una sinjigayga waa Soomaali. Awal qoraal aan kusoo qori jiray anoo cabsanaya, qoraal yar jag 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 jag. Haa, Snap kaadhana waaba dafiri jirayba. Ayo ayo ayo, Snap isticmaala.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan walaa kahmiri baro. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqtala hadda idintahay soo tukada. Haye haye, Malyuumaanka tarxiil wuu! Nairobi tolow Sharma Boy mee? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyo falcelinta dadka Soomaaliyeed Ugbaad Aragsan oo waxaan farxad lama oran karo, baroor miyaa, ma oohinba, la yaab bay leedahay. Ugbaad Aragsan oo qaadan waa ay ku tahay Ciro in kitaab la mariyey oo kursigii uu ku fadhiistayoo halkaa iyo madaxtooyadii uu ku ururay, Muusena saaka uu ka shiraacday, waaba aamini laadahayba qoftii wareer. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa halkan ila daawado. Meeshaan ma anaa u maleeyey mise waa indhahayga? Bal hubiya, hubiya, hubiya. Rayaan Bajaaj iyo Malyuunmaanka ma isla joogaan? Aniga keliya maaha oo ma ahi inaan yaabanahay. Kubintiyadaan fiirinaynaa. Ina adeerey, naa bal khayr sheeg, oo miyaa lagu tarxiilay Malyuuney? Macnaha dadkii waxay ku noqotay yaab bay ku noqotay. Sharcigaad ku timi Nairobi sharcigee weeye? Waa yaaban yihiin dadkii. Miyaa lasoo tarxiilay? Wax ii sheega hooy, alla hooyoy. Gabdhihii oo dhan, gabadhan miyaa lasoo tarxiilay? Wax ii sheega hooyoy. Rayaan Bajaaj baa u soo gashay. Maya ee bisinka abay tiri, maya ee bisinkay la soo booday. Malyuun miyaa imaatay? Macnaha waa qaadan la'yihiin dadkii. Qofta keliya ee aan ka gorgortamin, macnaha aan kaftan gelin haatan intaasaan ku daynaa. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan hal qof oo yidhaahda, war ma Rayaan baa Maraykanka degtay? Waa lala'yahay. Haddee Rayaan Bajaaj waa naqaanaa, it's not easy. Ama iyada laftigeedu Maraykanka degtay, ilaa waa naqaanaa, waxba lama dhamme. Wallaahi waa laga yaabaa. Kolba labadooda mid uunbaa meesha tagtay, ama tanaa timi ama tanaa timi. Tolow Malyuunmaankana iyada laftigeedu khatar way. Maraykan bay dukaan ismurxinta ah ka furtay. Malaha dee qoftii business women bay noqotay, businessman, business women bay malaha noqotayoo saasay alaab bayba doonaysa qoftu. Nairobi ba saasay ku tagtay. Waxaan ninbaa waxaa laga sheegay, war hashu maankaygaga daya, ma masaar bay laqday? Ma garanaysaa? Waxani wax ka badane, ma masaar bay laqday? Haatan war waxa kan wax ka badane, ma fiidiyow hore oo ay Rayaan Bajaaj haysay bay hadda soo gelisay? Sababtoo ah waxaan taa u leeyahay, heestan la soo saaray berigii ay joogtay Malyuunmaanka bay heestani soo baxday. Waana la ogyahay oo heesaha badanaa waxaa la iska soo duubaa marka ay kacsan yihiin. Marka muuqaalkan berigaasaa la duubay, waa iska kaydsatay, hadday soo gelisay. Ilaa Rayaan Bajaaj iyada laftigeedu baxar weeye, hadalhaynteedu ma danto. Hadda ka hor baa idiin sheegay, Rayaan Bajaaj naar gelaytoy, macnaha naarta waa u gelaysaa, macnaha hadalhayn cajiib weeye. Qoftaa in la hadal hayo dunida ugu jeceshahay, hadalhaynta aad bay u jeceshahay. Marka Rayaan Bajaaj muuqaalkan ma horey bay u haysay? Ma Malyuunmaankaa lasoo tarxiilay? Ma Rayaan Bajaaj iyada laftigeedu iyada Maraykankay tagtay?
Oo Malyuun Maankay markii ugu horreysay u tagtay, xaggee wax ka qajiraan meeshaan? Wax sharaxaa loo baahan yahay. Hadalhayn buu dhaliyey muuqaalkan. Commentiga waa fiiriyey, qof yiraahda alla muuqaalkan hadda ka hor bay soo dhigta xataa waa ka waayey. Maxaa qaldan? Ma laysku dheelayaa? Maraykankii inuu dhow yahay waa ognahay haddii diyaarad la raaco hadda dadka qaar buu u dhow yahay. Dadka basaboorada haysta Ilaahay waa u dhoweeyey, waa tegi karaan. Laakiin Rayaan Bajaaj inay sidaa deg deg ah ku tagto iyadoon xataa diyaarad duubin, marka ugu horeysa berri baan baxayaa, Snapchatka waa soo socdaa, diyaaraddii baan saarnahay, cunadii baa naloo keenay hadda, waxaasi quraacii qadii casha kasii dhigi lahayd. Saakana waxa lagu waaberisan lahaa ama duhurka qadada waxay ka dhigi lahayd muuqaalka. Waxaasoo dhan xataa waxaa ka horeyn lahaa elboorka marka lagu soo dhaweynaya, alaabahaasa ka horeyn lahaa. Qofta la yidhahdo Malyuun Maankana diyaarad bay keeni lahayd. Muuqaalkan anigu waxaan u malaynayaa muuqaal hore oo kayd ahaa inuu yahay. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno labadaa qof oo labaduba is not easyga ah, halkan ila eeg. Waa Muuse, waa geesigii, waa Muuse. Saakaa meeshii laga sagootiyey madaxtooyadii Somaliland waa Muuse saaka ka baxay. Walaalayaalow, dadka Muuse taageeraa waxaana taageera maaha. Gabadhaasi waa qaracan tahay, waa ooyeysaa, haa bay leedahay, caadi dee, si caadi u ooyeysaa, waa la aamusinayaa. Madaxtooyadu waa iska xalig jiid, marba mid baa qabta, kanaa tegi, kanaa yimi, waa unukii le waaye. Macnaha sheekadu waxa waa isla uun madaxweynihii uun baa isbedelay, laakiin Somaliland Somalilanteedii waaye. Gabadhan waxa ay la qaracanto meesha tan hadda waxay ku farxayso, Ugbaad Aragsan baa idiin soo wadaa, macna ay ku farxdaa meesha ku jira, laakiin gabadhan macna ay la oydo hadda anuu garan mayo. Bal Ugbaad Aragsan ila daawo.
Alla sinjigayga waa Soomaali, una sinjigayga waa Soomaali. Awal qoraal aan kusoo qori jiray anoo cabsanaya, qoraal yar jag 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 jag, haa Snap kaadhana waaba dafiri jirayba. Ayo ayo ya Snap isticmaala. Aniga waa mid kala ahay, wallaahi bilaahi tala. Facebook intaan kusoo qoraa dafiri jiray. Facebook mabalihiiba aniga. Facebook laga sheekaynayo maba isticmaalo, yaa isticmaalaa laygu dhahayo bakaylaaba ku dafira.
Bakayle ya bakaylay ku inkiri jirta gabadhan. Marka macnaha hadalka aan lahaa wuxuu ahaa taasi macnaha ay la ooyeyso lama yaqaan. Madaxweynea yimi, madaxweyne kalaa tegey, laakiin gabadhan macnaha ay la farxaysaa wax kale maahane, sinjigaygu waa Soomaali hadday soo qorto hawadaa lagu cuni jiray, xarig bay ka baqaysa. Laakiin tan waa tan hadda waxay la farxaysaa Islaam melihi, anugu waxaasoo dhanba melihi. Bakayle wanteed buu ahaa, talow ma tegayaa Somaliland?
Laakiin hadda waxaa idin leeyahay isfahanay.
Hadda lay xirmaayo macnaha.
Waxaan aad anigu salaamayaa khaasatan Ugbaad ahaan shakhsiyaad. Wallaahi farxadda maanta aan uga faa'iidaysanayaa, horena aan u sheegay, haddana aan sheegayaa. Maxay ahayd taalo sug waxbaa masaa xasuusanaya horta. Ani soo ma ogid xataa waliibliyo tale waxbaasaa u kala ilaa. Aniga war dhan qofka ii sheega asagaa daalaya, waaba kala ilaa. Hadda war baa islaa sheeg, waaba ilaaweyba warkii. Iska daa, maalin kale aan sheegi, inkastoo maanta oo kale aanay dhacayn dee weligeed. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waxaan aad iyo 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 aad ugu mahad celinayaa, number one, number one, Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamarow, sharaf baa leedin oo karaamaa leedin oo ducadiina la aqbalaa. Ducadiina waa maalinka ugu dambeysay ee aan Boorama joogay ee maxay ahayd taalo, ii sheeg, ii sheega dee, ii sheega maalinka ugu dambeysay dee.
Ilowdi. Ilowdi.
Codbixinta maalinka ugu dambeysay, codbixinta maalinka ugu dambeysay, wallaahi bilaahi tallaahi tasaa anu horta wallaahi waan qalbi jilicsanahay. Adduunka noolayga qalbi jilicsan ma jiro. Siyaabaha qaar, waxyaabaha qaar waan ku qalbi adagay, waxyaabaha qaarna waan ku qalbi jilicsan.
Like aniga qof haddii igu dhahdo waxyaa maxaan dee dhahaatee, farxadda baa iga dambadatay wixii oo kale ilaa. Anyway, waxaa leeyahay ciyaar Xamaraw, sharaf baa leedihin oo karaamaa leedihin oo ixtiraam baa leedihin oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ciyaal Xamar say iigu soo duceeyeen iyo markii la xeesay iigu baroorteen anaa yaabay. Sidoo kale reer Puntland dadaan idhaawi karin, dad halkaa ii saaran, dad sharaf iyo karaamo leh, wallaahi wallaahi wallaahi. Sidoo kale Jabuuti, Jabuuti anigoo dalkayga labaad adduunkaan ooga jeclahay. Jabuutina dee dadkaas horta Jabuuti joogana waa wad garanaysaanba, qalbi xabxab, qalbi xabxab, qalbi naxariistiyo daba weeyaan, ma fahamteen? Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, Soomaali oo dhan isku soo wada duub, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan aad baan u salaamayaa.
Ugbaad Aragsan farxaddii baa ka tira badatay. Dadka waxaa ugu farxad badan dadka kale, qadiyado kale iyo brograamo kale waxbay u farfarxayaan, laakiin Ugbaad Aragsan iyo inta la halmaasho, inta la halmaasho markaa idin leeyahay, Ugbaad Aragsan iyo wixii fanaaniin ah waa wada faraxsan yihiin. Sababta ay ku faraxsan yihiinna wax kale ma ahane, sababta ay u faraxsan yihiinna wax kale ma aha, Xamar bay tegayaan, Jijigay tegayaan, Jabuuti bay tegayaan, Garoway tegayaan, Boosaasay tegayaan, Booramay tegay. Macnaha farqi u kala yeelan mayso hadda Ugbaad Aragsan inay aroos Nairobiya kasoo tunto iyo inay macnaha ma garanaysaay aroos Boorama kasoo tunto ama inay aroos meeshii la yidhahdo Jiriiban ama Gaalkacyo ka tunto, farqi uma leh, ama Xamar kasoo tunto. Iyadu mar walba waa gadmaysaa, keligeed maaha. Ilaa gabdhahan la aroosayo midba qof bay isaga burursan tahay. Midbaa waxay dhahaysaa, markaa aragtid waxay odhanaysaa, "Waxaan rabaa kameramaankaas." Ma kameramaanka Allaha alamiye ama fanaanka? War fanaankaasi fiisuu u baahan yahay, Maraykan baa joogtaa, Soomaaliyuu joogaa, qofkaasi fiisuu u baahan yahay kadeed. Macnaha dani kaa adag waa inay ninka isku wareeraan oo yidhaahdaan, "Walaalay, fiise waa yahay, adigu dowladda u tago, qofkan fiise uga keen. Walaalay, Dalmaryare ama ma garanaysaa Iskalaaji baa jooga, ama ma garanaysaa Nimcaan Hilaac inoo soo qabo, kaa Soomaaliga Nimcaan Hilaac ah dhab soo sii oo kaasaan lacagta bixinaynaa walaalay." Ama Suldaan Seeraar baa taagan, laga dhaadhicin kari maayo. Waxaan rabaa ninka la yidhaha, waxay isaga dhigaysaa Ismaaciil Aarka oo kale. Walaalay, haddaa aar adigu raadinaysid, Ismaaciil Danan baa jooga, kan lagama dhaadhicin karo. Marka gabar Gaalkacyo lagu aroosayo baa waxay iska jeclaanaysaa Ugbaad Aragsan inay arooskeeda ka heesto lacag. Fanaanadana waxa xukunta lacag. Ugbaad Aragsan, haye, Ugbaad Aragsan intaasoo lacaga noogu imaanaysaa, diyaarad bay soo raacaysaa, dhow waa imaanaysaa, habeenkaasay ka tumaysaa, subaxdii dhow Hargeysa taagan tahay, ilmaheedii bay la joogtaa. Waxay ka fekerayaan fanaaniintu waa ganacsato, waxay ka fekerayaan waa sidaa fanaaniinta Soomaaliyeed inuu Ismaaciil Aarka inta ka duulo Hargeysa, Xamar, uu Hargeysa aroos ka soo tumo, ama Qamar Suugaani inuu ka soo duulo Xamar, Hargeysa oo uu Xamar yimaado, dhibna dhib la'aanna ay ku yimaadaan. Waa saasay danaynaysa maanta. Marka gabadhan Ugbaad Aragsan farxaddeeda iyo waxan iyo hadallada ay ku waxan loo qaban maayo. Waxay ku hadlaysaa waa farxad kawtan weyn, waxayna aaminsan tahay inay caqabadaasi dhammaatay. Wixii siyaasadihii waa kala waa gooni, laakiin fanaaniintu siyaasiyiin maaha, iyagu shaqo kuma laha. Tusaale ahaan, haddii aan hal mid eego, hadda fanaaniintu waa ganacsato, ma ogtahay? Hadda Ugbaad Aragsan iyo ina Dahabshiil farqiga u dhexeeya waa maxay? Ilaa Dahabshiil Hargeysa, Dahabshiil Garowe, Dahabshiil Boosaaso, Dahabshiil Hargeysa, Dahabshiil Boorame, soo ma jirto? Yaa maaga? No, ma soo geli kartid dalka miyaa la yidhahdaa? Telefishinka, telefishinada Universal TV Boosaaso, Universal TV Garowe, Universal TV Muqdisho, Universal TV Garow, maxay ahayd, Hargeysa, Boorame, Burco, soo ma jirto? War fanaaniintu kuwaasoo kale wey. Fanaanku risaaqad buu raadinayaa, ganacsi wey. Kuwani waa ganacsadayaal, weriyaashu waa ganacsadayaal, kuwan idaacaduhu. Qolyahan kale oo xawaaladaha, Amal Hargeysa soo ma jirto?
Amal waa la ogyahay, Puntland baa laga leeyahay. Haddana waxa ay joogtaa, soo maaha, Hargeysa bay xarun weyn ku leedahay. Macid baa tidhaahdaa Soomaali baa tahay bax. Telesom oo kale Xamar baa laga leeyahay, soo kuma taallo Hargeysa? Sheer ba ha lagu lahaadee. So haddana macnaha wuxuu ganacsi weeye, ganacsiguna waa iska nooca, waa isku dhex jiraa. Marka xoogaa waxa timi, fanaaniintu waa dad magac leh oo indhuhu fiirfiirinayaan. Dahabshiil iyo cidina ma aragto xawaalad sheer lagu leeyahay oo deegaanka dee Dahabshiil markii la yidhahdo sheer baa lagu leeyahay. Dad badan oo reer Xamara baa sheer ku leh, dad badan oo reer Puntland markuu Puntland joogto sheer ku leh, oo ka tan oo kale Telesom dad badan oo reer Waqooyiyaba, reer Hargeysa baa sheer ku leh. Nidaam noocaasa la fiirinayay, laakiin fanaankii dee sheer laguma lahaa. Laakiin fanaanku isagaa sheeraba, sidiisaba isagaa sheera. Heestiisa soo baxda Ugbaad Aragsan, heesta ay soo qaado ma aha hees ku eg Somaliland ee waa hees ku eg Soomaalidu dhulka ay degto oo dhan. Wajeer baa looga yeeranaya aroosa, Wajeer ma garanaysaa? Dhagaxlaa looga yeeranaya, Dhagaxle baa looga yeeranaya, ama Bambaas, ma garanaysaa, ama Dirdhabe iyo ma garanaysaa, Qabri Dahar iyo Qabri Bayax baa looga yeeranaya oo ay kasoo heesaysaa. Farxadda iyadu maanta ay qaadi la'dahay waa farxaddaas. Waa la farxaynaa inay maanta fanaaniintu meeshay doonaan ka degi karaan. Muusena isagaaba sheegay handaraabkii kornayladu baxa weeye. Lejan weye, lejan Muuse. Ciyaalka xaafadda ma maqli jirta? Wallahi Muuse waa ciyaalka xaafadda. Waa la yaabay TikToka siduu uga warhayo, khudbadiisii baan daawanayo, ma ogtahay? Waaba la yaabayba sida uu uga warhayo. Wuxuu ku leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha reer Somaliland, ma fahmaysaa, hadal xumada iyo joojiye buu taagan yahay. Hooyooyin Soomaaliyeed baa tihiin, afxumada ka tanaasula. Ragga waa lagu yaqaanay qashinkaa iyo waxaa odag TikToka waxaa ka wadaan joojiyuu taagan yahay. Lejan weeye, lejan. Waxaan leenahay khayr ku galbo, cimriga Allah kuu barakeeyo. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.